Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixino weyn oo ku saabsan caawa ninkii Ronaldo ahaa iyo maradu ka dhacday, mise wuxuu muuqday caawa inuu Ronaldo ku dhaga hadlaye. Maxay tahay? Waxaan eegi doonaa arrinka Madrid, waxaanu eegi doonaa arrimaha Liverpool, Arsenal iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, nooc mado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa ciyaaruhu. Waxaa ugu weyn habeenka, hambalyo baan leeyahay degmada Warshiikh oo iska xaadirisay finalka ciyaaraha gobolka Banaadir. Wow, waa iyaga iyo Holwadaag finalka. Holwadaag markii ugu horeysay la lahaa final mar bay gaartay abid. Warshiikh inaba caadi maaha. Warshiikh waxa weeyaan waxbaa wadaa ya dabcan, Holwadaagna waxbaa wadaa in waa yani degmo kaloo cajiiba. Maanta way soo baxeen degmada Warshiikh. Kooxuhu la martiqaaday bay ku jirta Warshiikh. Sanadkan waa la martiqaaday. Sanad dhexdaas koox la martiqaaday waxaa jirta koobka qaaday degmooyinka Gubadley. Ha dhalinyaradii barafka dhex galay waa shuqulays, way iga qosolsiiyeen runtii, ma ilaabo, maxaa yeelay waa dhalinyaro final maalintaas ciyaarayay oo haddana yacni ku mashquulay bay ahayd maalinta, maadaama aan finalka joogo ciyaar inta commentator baan ma ka ahaa mase falanqeyn ma sheegi karay yaa ma xasuusto. Maalintaas ay igu soo talagaleen fanaanad khaas ah, ma markaas inaan 1 milyan u dabaaldegay baan malaynayaa. Marka team ayagu final u taagan bay ahaayeen, macnaha jan waqtigeedu ku geliyey ayagoo tooda iska haysto inay fanaanad gooni kugu talagalaan. Ilaa hadda waa waxyaabaha aan meel dhigtay bay ku jirtaa, meel bay ii taala. Dadka waxaa jira dhalinyaro fanaanadaha aan macnaha in maadaama macnaha ay bataan oo kale, waa asxaabtu waa u dhiibaa, waxaan irahdaa, "Haye, iskaga baashaala idinku yaa." Marka ayadu macnaha ma dhiibin. Waa waxyaabaha qiimaha leh. Degmadaas oo kale waa la martiqaaday, horey koobka ka daftay. Marka Warshiikh waxbaa wada yaa degmooyinka la martiqaado waxbaa. Warshiikh wax meeshaan keenay waa halis. Maalintan airport kasii baxay baan arkay oo macninta ciyaaraha degmooyinka 3 maal 4 maal 5 ka dhinaayeen baan dhalinyaro inta ka baxay Kenya halka kula kulmay oo halkay inuu socdaan dareemayay. Marka kolley labada tiimba waa sanadkan ciyaaryahanno janis waxaa ku helay tartankan, dhalinyaro meel kasta laga keenay, aad u fiican tahay. Marka finalku waan arki doonaa kolley, laakiin finalada Soomaalidu inta badan lama sheegi kara xilliga la ciyaaro, taasay ku xun yihiin. Wow, saacad waan ogaaday, waxaan weydiiyey, "War goormaa la ciyaarayaa?" Dadku ku dhadhow maxay yidhahdeen, "Weli niyow, laakiin loo malaynaa." Lama rabo Soomaalida saas ka ciyaaruhu gobolada iyo finalka degmooyinkaba saas iska soo ahaan jireen weligeedba, oo ah in yacni aan la ogeyn xilliga la ciyaarayaba ya, macnaha taas oo la xiriirta maamuladii iyo mas-uuliyiintii koobka bixin lahaa in la sugayo ya. Marka ciyaaraha kale dunida kale markaad fiiriso, finalka xilliga la ciyaarayo iyo waqtiga la ciyaarayo, xataa xilliga mustiga la ciyaarayo xataa waa sii calaamadaysan yihiin 12 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor. Markuu tartanka xamaasad leeyahay kale, hadda maanta kale, "War yaa isla jooga finalka? Ma Warshiikh iyo Holwadaag ayaa? War goormaa la ciyaaraya finalka?" Ma la ogo. Waxaas macnaha waa wax laga fiicna karaya, waa wax laga fiican yahay, mogtahay. Haddii oo macnaha mas-uuliyiinta ku xiran tahayna, waa in tanu waxay ka mid tahay danta waddankay ka mid tahay. Dhalinyarada horumarkooda waa muhiim iyo ciyaarahooda waddanka qayb libaax lay ka yihiin. Saas daraadeed macnaha dadka arrintan qaybta ka leh oo sportiga kale waxay tahay in ay la sii socodsiiyaan, yirahdaan mas-uuliyiinta, "Okay, maalintaas ay ku beegan tahay October ama November, xilligaas final baan ciyaaraynay." Dhalinyaradii in la dhiirigeliyo weeyaan, xilligaas nagu talagal. Yani howl kasta waa oo yani oo la hayo waa looga soo tegaya, sababtoo ah iyagu waxay qayb ka yihiin horumarka waddanka bay qayb ka yihiin ya muhiim, mashruucyada waddanka bay qayb ka yihiin ugu muhiimsan, dhalinta iyo farxadooda iyo horumarkooda ya. Marka waxaan arki jiray ciyaarihii gobolada iyo degmooyinka, yani marka saas ka ahayn Soomaali baad ka maqlaysaa ciyaar finalkeeda aan ogeyn. Waa arki doonaa kolley goorta la yidhaahda. Marka hadda si official weli ala sheegaya la sheegayo warka, macnaa markaan weydiiyo niyo ala dhahoya la dhahoya, macnaha confirm xilligaas lama dhahayo, anuna ma dhihi kara xilligaas baa la ciyaaraya, laakiin nasiib waxbaan u rajeynaya labada tiim ciyaaraya caawa. Cristiano Ronaldo tiimkiisii iyo Benzema kuwiisii baa isla ciyaaraya. Runtii waxay ahaa ciyaarayeen koobka boqorka. Ronaldo tiimkiisii baa laga raacay caawa Al Nasr. Ittihad baa badisay, 2 gool iyo gool bay ku dhamaatay. Ronaldo caawa wax ma shaqshaqan gool, Benzema goolka asagaa dhaliyay runtii. Rossi xataa qabeen, saasaana looga badiyay tiimka Ronaldo xitaa oo tiimka Benzema riid qabay. Ronaldo waa ku dhiban yahay koobkan yar roog, weliis man ku guuleysan, inkastoo sanadkan hoggaaminaya horyaalka Sacuudiga. Waa arki doonaa hadduu kabta weynka gashan doono, kabaan yararka waaba gashan laayahay. Marka Cristiano inkastuu gool caawiyey, saaxiibadiis wuxuu isku dayay inuu dhiirigeliyo, laakiin way noqon weysay. Isla Sacuudiga saacad ugu dambeeyey baraha bulshada iyagaa qabsaday, waxay soo bandhigayeen designada World Cup iyagoo ay martigelin doonaan 2034-ta. Marka garoomada ay designadu soo bandhigayaan weli lama dhisin, laakiin waa design qaabka garoomo waxaa ku jiro oo loogu magac daray Sky Stadium, garoomo oo dhulka ka fog cirka lagu agtiisa la geynayo, yacni Oo yacni cirka camal lagu ciyaarayo, dhulka dhanba laga kaxaynayo garoonka. Ya Sacuudi taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin ar aan jibin leh intaad isleedihiin kab weyn gashta iyo shuquleeya. Waxay isleeyihiin Qadar aa kab weyn gashatay, ya idinkana yacni kab gishta weyn. Canole isma jeclo, hariifo la isku wadaya, wadan baa wadan hariifo ku ah, dowlada hariifo isku ah jira. Waxay taagan yihiin madiiba Qadar saas ay yeel. Waa tii madaxweynaha FIFA uu yiri gaalada ku kacsaneed mogtahay Qadar in koobka lagu qabto saan waa aa yidhahdeen. Wuxuu yidhi koobkii adduunka xiisaha badnaa wuxuu ka dhacay, yiri, Qadar. Haddaad muslimnimo ku sooceen buu yiri Qadar kuleel ay sheegteen garoonkana air condition ugu wada dhignay, qabo ugu wada dhignay, waa yaabeen, waa dhaxmoodeen. Ya marka waxa weeyaan waa macnaha yani Carabtu waxaan isku xijinaya wax kala ma ahane, islaamnimada unbaa naga dhexaysa. Ya inkastoo Carab anigu si gooni bay noo waana iska kay kuurkuuraan, waa og dhib baan ku qabnaa Carabtu ya, laakiin ya diintaana walaalaysay. Marka sababtan air condition u gelin markaan ku leeyahay ma ninkan Soomaalidiisii muu ka hadlay leeyahay? Miya? Maya, waa walaal baan nahay. Dadka wixii islaamnimo sheegta dhan walaal baan nahay oo naga dhexaysaa. Marka calaa ayi xaal aw Sacuudi marka wuxuu taagay an waa kadara garoomo iyo design waxaan keenayaa aan caadi ahayn. Marka 2034-ta iyaga ayaa lagu qabanayaa World Cupka. Marka saacadii ugu dambeeyey taageerayaashii kubadda cagta dunida waxay yidhahdeen: "Sacuudiyow, cirka intaad na geysiin anaga soo wada daadinin le." Micnaha ya marka garoon waxaa ku jira marka oo la leeyahay Sky Stadium. Garoonkan ujeedid 350 mitir ayuu dhulka yacni ka sareeyaa. Ya marka meel sare baa la geenayaa. Waxaa loogu magac daray garoonkaas marka Neom ayaa loogu magac daray. Ya ha Neom baa loogu magac daray. Waana garoonka adduunka dhexda saacad ugu dambeeya ka yaaban yihiin waa qaabka loo dhisi doono. 46,000 qaad baa laga dhigaya garoonka, sababto waxaa la yiri dadka intaad dhulka ka wadiin meelaha isugu geysiin inuu garoonkii buuxsamo ood ka dhigtaan 100,000 qaad, garoonka dadka kusoo dumee dhulka ha lagu wada baaba'o. Marka waxaa laga dhigay waxaa la yiri war maadaama ugu dhir badan garoon dhir yahay oo cirkaa la geynay agti, yacni cirka ma la geynay, yacni meel dhulka ka sug fog wixii dhulkan ka sareeya cirka la iska dhaanaa mugta annaga ya la dheereeyo. Ya cirkaas haddii la geliyo baasha armaa la jajabaa alsideeya mugtahay. Marka uu xogaa tirada la yareynaya cirka garoonka. Marka xataa 40 mitir ayuu ka dheer yahay dhismaha UK ugu dheer leeyahay ee Shard mid la leeyahay, asaa ka dheernaan doonaa leeyahay runtii. Marka 2034-ta ayay ciddaan rabaan in ay mataqaanaa halkaas ku qabtaan World Cup. Wuxuu ka mid yahay isaga saddex iyo 15 garoon oo ay dhisanayaan ayuu qeyb ka yahay Sacuudiga ciyaaraha loo diyaarinayo. Marka 2027 ayuu bilaabmaya dhismaha, 2032-na waa lasoo afjarayaa. Already 2034-na waa lagu ciyaaraya. Marka Sacuudi wuxuu rabaa kab aan hore loo gashan inuu gashtuu doonayaa. Marka aad iyo aad baa cimaamada loogu wada turaya. Mid garoomada qaar waxaa ku jira mid la leeyahay King Salman Stadium loogu magac daray oo 92,000 qaad ah. Marka waxa weeyaan, marka waxaa leeyahay Sacuudi howl weyn bay soo wadaan, laakiin baraha bulshada wax waali bay ku tilmaameen in garoon saas loo dhiso. Waa qorshe ilaa hadda waxa weeyaan ma weli laguma, laakiin waa designka habka loo sameynayo. Marka Sacuudi intuu ka weyn gashana intuu isdhahaya leeyahay dadka yun dhulku soo wada daadin. Taas waa taa. Waayahay, waxaan arkayaa saacadii ugu dambeeyey Lionel Messi ya ayaa u muuqday saacadii ugu dambeeyey inuu Ronaldo galay buu u muuqday bay taageerayaasha madaxda leeyihiin. Waa sida taageerayaasha leeyihiin. Messi wataan idin dhihi jiray, dad badan waxay leeyihiin niyo Messi asaga niyo gool sagaalkan boqol laga gaaro 1000 gool ba aan la rabnaa ay leeyihiin. Wataan idin aniga niyo Messi saas uguma waalna gool Ronaldo, laakiin gool ma ka fakto. Ilaan anigu waan ku arkay mogtahay Messi waa arkaa soo mar dhahaya aniga waxaas kuma waalnay. Ya hase ugu dambeeyey wuxuu u muuqday inuu Ronaldo durayo leeyihiin taageerayaasha. Messi wuxuu yidhi waxaa jira ciyaaryahanno badan baa jiru leeyahay runtii oo ku waalan records iyo saanaan sameyna iyo kanaan sameyna iyo rekoorkaasaan gaara iyo ku waalan baa jiru. Macnaha dadkaas waxay iloobeen muhiimadda inay tahay in kooxda loo guuleysto. Kooxda guusheeda ka muhiimsan buu rikoorka shakhsiga ah. Kadib la rikoorka shakhsiga marka kooxda guuleystaa macnaha. Ninka sida dhahay mataqaanaa waa sababta uu yahay ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga abid, Lionel Messi. Marka dad waxay leeyihiin wala Ronaldo kala jeeday leeyihiin kaas Soomaalidu ilaahay ciddeedan isku dhacnay. Waxay yidhahdeen kunkan gool iska day, ana ma daynayn anoon gaarin kunkaas gool yiri, yacni wax kala soconaya ma laha. Ya waa ka waa Lionel Messi. Saacadii soo waraysi buu bixin doonaa oo Fabrizio Romano uu siin doonaa maanta. Waraysiis waxaa ku jiray xitaa Leo waxaan arkayay habeenka mar waraysigan hadda oo lala yeelanayo, mar waxaa jirtay la leeyahay adigu inaad good tahay waan u jeednaa, waa sporti qaybihiisa kale wax good nooga sheeg. Macnaha Messi Mayna ma dhihin, GOAT-na mihi ma dhihin, waana waan ahayn ma dhihin, laakiin wuxuu u muuqatay Messi inuu aqbalay inuu isaga GOAT-ku yahay. Wuxuu yiri Argentine Maradona ka dambayna, sidoo kale Roger Federer baa jira, ninkii basketballerka hore uu soo qaatay Jordan, rag badan buu soo tiriyey oo basketballer iyo laakiin footballka waxaa la GOAT-keeda taa la yiri, macnaha yaa adiga GOAT kubadda cagtaa tahay, bal qaybtaha kale sport wax nooga sheeg. Marka Messi maanu diidan xataa inuu isaga GOAT-ka yahay. Mar uu Messi uu leeyahay ya oo ay weydiinayaan leeyihiin, niyo Messi oo dhan ballida see ku dareentaa kubadda baad ciribta Suarez ugu baasaysaa, see ku uga taaliray in Suarez kubadda uu ku qaadanayo? Ya wuxuu yiri qalbigan ka dareemaa wuri, macnaha in Suarez positionka saxda uu joogo anuu sii jeedo aan u dhiibaa wuri kubadda, ilaan waqti dheer aan isgaranayno ninka ka qalbigan ka dareemaa wuri. Hadduu idin kiin diraa war hadda iga keenaa, waa sababtaan u jeclaa aniga dadka saasoo kale inay noqdaan. Hadda aniga meelaha markaan saaxiibada wax ku ciyaaraya banooniga, haddii marba haddaad aragtid adoo gacanta lagu taagayo, walaal, maskaxdaada ma dhambalno. Haddaan gacan ku taago, aaba waxaa tahay zero. Haddaan kugu dar arhoy ay iga tagtan oo gacanta hataa kugula daalo taa arki weysid, aan way ku dhahayo ku qaylinayo, zeerayaalaa tahay, waxaa tahay weli lama oga abarta dukaanka u gad. Anigu marka waxaan fahmaa garoonka maanta ciyaarayo, haddaan arko wiilal inaan gacan u gama ay tahay, gacan saas aan ka dhahay ay tahay, ama anoo dhahay hadday tahay, maalintaas waxaan dhahay Maxamed iskulay meeshan banooni muu kusoo socdee yaa ee tartiibkaaga. Messi wuxuu leeyahay waan fahmaa wuri aniga ya Messi baa diyaaqay imtixaan waa Messi 2013-dii Messi balaayo u ahaa ningaa ujeedin. Wuxuu ku leeyahay rikoorka ma raadi, isagaa naftiisa soo raadsaday. Sababta uu leeyahay waxay tahay wax kale ma ahan. 2013-dii Valverde koox kasta ayuu gool ka dhaliyay horyaalka Spain oo aan ka ahayn kooxdiisa Barcelona. Madrid saddex uu ku jiciyey. Marka taas waa taa. Vini ugu dambeeyey waa tii lagu kacay, yacni markii uu bedelka ka xanaaqay, isaga yaa buuq, yacni dacwo loo soo raacday, ganaxuu ka badbaaday. Laakiin waxaa la yiri Alonso kaa weyn, amarkiisana ka socna kooxda. Asaga wuxuu taagan yahay Alonso u ibaadilaa maalin walba, anu ibedelaa ilaa Vini markuu lahaa maalin anigaad i bedeshaa, waa saxde markaad fiiriso statisticska. Marka Vini sac ugu dambeeyey xataa waxaa la lahaa January kooxdu ka baxayaa. Vini wuxuu dareemay meesha inuu blockade ka yahay. Vini xataa saaxiibul gabar ahayn ee saaxiibul baraha bulshada ku muujiyay markii ugu horreysay publiga jacaylkiisa, madax degsi odaga iska aaday yaa. Marka Vini markaad fiiriso seasonkan all competition, tartamada oo dhan markaad fiiriso, Vini wuxuu ka cabaadayo sax uu leeyahay Alonso markasta aniga i bedeshaa bench ma aha. Saddex ciyaar bis buu 90 daqiiqo dhamaystay, inta kaloo dhanba bedel inuu kusoo galo, bedel ku baxo, kusoo galo, ku baxo, kusoo galo, ku baxo, kusoo galo, ku baxo, ilaa tii isbuucan Barcelona. Marka ninku wuxuu ka qaylinayo waa jirtaa, laakiin Toni Kroos wuuna difaacay Vini, wuuna u digay. Wuxuu leeyahay maalmaha qaar waxay jirto uu ciyaaryahanka u shidan tahay oo kulan noocaas oo kale classicna la ciyaarayo oo ciyaaryahanka unan rabin in la bedelo yaa oo aadan ku farxin. Sax weeyaan midaas oo kale maalin aad ku saaran tahay jirto in lagu bedelo aad diidayso yuri. Ani xataa ma jeclaan lahayn buri in la bedelo, ani xataa bedelka ma jecel, laakiin anigu ma samayn lahayn buri sida isagoo kale inaan truus u baxo, garoon ka baxo yaa, balse cidna ma jecel uu leeyahay bedelka. Arnold wuu yaabay xataa markii isaga Alonso ku dhacayeen tababaraha, wuxuu yiri oo classic masaan bay ahayd yaa. Wuu la yaabay classic buuqeedii iyo dagaalkeedu la yaabay toddobaadkan. Weli maanu ciyaarin ninka kan dhaawacu la dhibaatoonaya. Hadda waa wuxuu ku fiican yahay kii aa dhaawacmay Alonso hadduu yani waxaa dhaawacmay Carvajal, hadduu boos helayaa ciyaarta Anfield waa ready ninkan de oo ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Liverpool November 4. Ah, waa ka waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu. Waxaan arkayaa Arteta wuxuu sheegay in Carabao Cup-ku kulanka Brighton Declan Rice, Calafiori iyo Bukayo la heli karo, laakiin Saliba iyo Martinelli ay maqnaanayaan ayuu sheegay. Runtii Arsenal koob la'aan bay usoo sabartay ilaa 2029-kii, wax koobka waanu guuleysan, laakiin sanadkan inay soo afjari karaan baa la arkayaa. Iska badaa koobka, xataa Premier League waxaa leeyahay October, falanqaash waxay leeyihiin already kan kii Arsenal weeye October waxaa leeyahay Arsenal kan gacanta loo geliyo sanadkan iyaga ugu caafimaad qaba meesha dadkii kale dhanba waa ka taalaa baa la leeyahay runtii. Oo xilli Bukayo Saka ay rajeynaya Arsenal heshiis ka sixdaan, waxaa la filayaa ka hor intaan la gaarin suuqa January ninkan heshiis waqti dheer inuu siixo Arsenal. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Rooney ayaa cambaareeyay Mohamed Salah iyo Van Dijk. Wuxuu ku tilmaamay dadka shaqadoodii gabay buu ku tilmaamay markay kooxda heshiis cusboonaysiiyeen. Waxa weeyaan nimankii lacag la siiyey, nimankii wuxuu leeyahay sidii la rababa hadda ma ahan buu leeyahay ninka la yihahdo Wayne Rooney. Oo Wayne wuxuu qabaa labadan nin wuu cambaareeyey oo wuxuu ku cambaareeyey in aysan si wanaagsan sanadkan kooxda u hogaaminaynin. Siisa kale soo dhaafay horyaalka ku guuleysatay, hadda waa ka afar ciyaar baa la garaacaya, 7 dhibcood bay Arsenal ka dambeeyaan.
Wuxuu yidhi hogaamiyaasha Maxamed Salah iyo Van Dijk waa in hawshooda qabsadaan buu yidhi. Sidoo kale waa in Slot isna uu xal kooxda u keenaa macal iyaga oo hogaamiyaasha ah. Marka labada heshiis bay siixeen buuri, laakiin hadda uma muuqda hogaamiyaal buuri. Feri Maxamed Salah goolashii laga heli jiray lagama hayo, oo hadda afar gool bis buu haysato saddex ciyaar sisakan. Van Dijkna wuxuu kooxda ka dhigay horyaalka kooxda 15aad ugu difaacashada fiican, waa 15aad ay ka joogaan. Ya waa aaday u liitaan. Marka wuxuu labadu ku eedeeyey Rooney in ay tahay Slot, Van Dijk iyo Salah shaqadooda si fiican u wada gudanayeen bur, hogaaminimadoodu way liidataay, ha isku laabtaan. Saacadii ugu dambeeyay xataa waxaan arkayay Slot waxaa galay ninka la yidhaahdo Ferdinand. Wuxuu yidhi ceeb ay ku tahay wuri koox sida Liverpool oo kale macalinkeeda inuu ku mamarsiyoodo, yaa ee anaga xal uma hayno kooxahan kubadaha dhaadheerna la ciyaarayo iyo kubadaha korosidana la ciyaarayo. Waa ceeb buri koox weyn saas inay ku hadasho. Yani Liverpool baa tahay inay isfurdaamisa baa la rabaa. Ya marka Rio Ferdinand wuxuu leeyahay cudurdaar kuma noqoto waxyaabaha noocaya kale leeniyo niyahow, maxay tahay waxaad ku hadlayso? Ya waliba Liverpool wuxuu ku cambaareeyey inay Luis Diaz ka gadaa inay khalad ku ahayd. Gakpo ma gaaruuri Luis Diaz. Marka wuxuu yidhi ceeba midda kale Liverpool tababareeda ku taawuri inuu ku cawdo ee aniga waxa yacni kubadaha maara un la ahay geesaha laga keenayo. Xataa Paul Merson wuxuu yidhi mataqaanaa team leh tayada Liverpool oo kale, intaas oo tayo Liverpool oo kale leh, yaa ma lumin karto yiri afar ciyaar xiriir. Hadday lumisana dhibaato weyn bay kooxdaas qabtaa wuri, macnaha caafimaad laguma ogo wuri, macnaha team noocaas qarashkaas lagu bixiyey oo tayadaas leh haddii afar iyo laga badinayo, walaal meeshaas xal. Wuxuu yidhi arrin yaab laa ka socota meeshaas yiri, xaaladda waa ma sahlana. Midda kale wuxuu ninkan ugu baaqay, ninkan Arne Slot wuxuu u baahan yahay inuu go'aan weyn u qaato oo uu yeesho 11 ciyaaryahan. War ninkan hal koox hadda ma haysto, October la maray, November la golaya, macnaha hal koox uu kalsoon yahay garoon u gasho ma haysto. Maalinkan uu kelina, maalinkan uu bixina, maalin hal koox xataa ma qabiyo ninkan uu aamino ayaa lagu leeyahay runtii. Oo taasna waa taa. Brian nin waa la amaanaya in Bournemouth Sacuudi waxaan arkayay already si ugu fiican si loo arkaya lahaa. Xataa hadda isbuucda ugu fiican Premier League asagaa loo doortay baa leeyahay runtii. Emeron tagarash aad ugu qanacsiin mutahay hadda markii ugu horeysay tababaraha bisha rag u tartamay lagu soo daray inuu guuleystaan ba arkayaaba ninka kaa. Yaa wariyaha Boro dambeed midig fiican waa dadka dambeed midig u baahan. Tan iyo markuu Premier League saftay Boro Tottenham u ciyaara kaliya Arnold unbaa isagii Arnold in caawin isku mid ah ay ku lug leeyihiin. Ya yani intay caawiyeen waa isku mid, min 25 gool bay ku lug leeyihiin. Marka ninkan dambeed midig aan caadi ahayn weeyaan runtii. Oo marka taasna waa taa bishina Bajo heshiis bay ka siixdeen. Difaacan waa difaac aad u halis badan. Roneyna wuxuu yiri dooda ku aadan Bellingham in World Cup laga wacayo, ya taas shak kuma jiro yiri. Bellingham xulka Ingiriiska u baahan yahay buri, macnaha inkastoo baraha Ingiriiska cunugaas bila akhlaaqda ah todobaadka haddana marka fadhisa lagu soo qabtay, wuxuu yiri akhlaaqda dishibliinkaaga toosi yiri haddaad rabto inaan xul kugu daro. Oo todobaadkan markale xubinkiisa gacanta la aaday horan ciyaar Ingiriis loogu ganaaxay, todobaadkana barasho ciyaartidii sameynayay. Marka tababaru ninka akhlaaqiyaadkiisa ugu digay, laakiin Rooney wuxuu yiri ninkan khasab weeyaan waa la wadayaa wuri. Ya xataa ninka la yiraahdo Ferdinand wuxuu qabaa in Welbeck la waco, weeryahan Welbeck ka fiican ba Ingiriis ma qabaan buri. Midda kale Man United qalad bay ku eed buri in Welbeck ay markaas ay iibiyaan, oo yacni Welbeck Man United buu kamid ahaa jiray moogtahay. Yaa in Welbeck iibiyaan oo Brighton ka iibiyaan Man United qalad bay ku ahayd buri. Sidoo kale wuxuu ninkan sheegay in World Cup-ka 2006 World Cup-ka in uu Tuchel ninkan u wacay inay tahay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay runtii ninkan wuu ka fiican yahay weeryahanada Ingiriiska hadda haystaan buri, sida Ivan Toney iyo Solanke yuu leeyahay runtii. Marka waa ka war asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.